Tusaysaa adduunyadan in ay ku yar yihiin maybe 3% dadka lagu kalsoonaan karo in general. Qisadan waxay ku tusaysaa qofka bani aadanka ah xumaantu heerka ay gaarsiin karto, misebo qofaad adigu u malaynaysid xabiib. Qisooyinkeena badanaa dadka dhibaatooyinka geysta, saan ognahaybo dadka muddada ku xiran channelkeena waa dad aanan laga filaynin meeshanay soo istaageen, miseba la dhihi karaynin biyomnal ayaam qofkaana sas ku gelido. Normally dadka qaarna waa ka filanaa xumaanta, qaarna kama filano. So maanta anaad marti ii tihiin, soo dhawaada. Albaabka idinka furayaa, soo dhawaada, soo gala, soo gala, iska daaya cayaar, soo gala guriga. Shaax daangada iyo bunkan waa ii diyaar, martidaa cunaysa, laakiin adaa haddaa daawada daawanaysa, koobka shaaxaaga soo qaado, soo gala.
A few moments later.
Intaa jooga fadhiga balconyga gurigaygaa fadhiya. Telefonkayga wuu sheegayaa locationkayga, meeshaan aan joogaa. So lama dhihi karo marka meel kaloo dhibaato ka dhacday Hodan baa joogtay, because anu intaa joogay, gurigaygaa joogay. Dadka dariska, dadka gurigaygula nool iyo telefonkayga baa igaga filan markhaati. Dad xataa haddii ila nooleen oo guriga keliya ku noolahay, telefonkaaga baa sheegaya meeshaa joogtid. Waa fahanteen aan u malaynayaa. So naagtaas marka waxay soo cadaysay maalinkii meesha ay joogtay, so lamaba tuhmi karaba. Okay, naagtii marka qisadii sidaas baa loogaaga fogeyey oo uga baxday. Ilaa iyo hadda wax ma aragtayay daliil ah, wax su-aal walbay dambi baarayaasha isweydiiyaan jawaab ma lahan. Waxaad sugaysaa, waxaad isleedahay Hodanay aabay waraaqadii dhimashada oo wax walba noo cadeynaysay, because marka qurbaha waxa weeye qofka marka uu dhinto, ama guri ku dhimo ama isbitaal ku dhimo, waa lagu baaraa. Laakiin waxay ku kala duwan tahay labada waxay tahay qofku markuu guri ku dhinto, halkaas dhuunta ilaa iyo kaadi heesta, saa u fahamtid, waa lagu kala jeexanaa abaayo, waa lagu qalanaa, waa lagu baaraa. Inkastoo la dhaho I'm not sure, laakiin hadda ka hor waxaa maqlay qof idhahay wiil walaalanahnay baa guriga ku dhintay, so permission baa nala weydiistay, ma baarnaa oo ma qalnaa sababta u dhintay mise waa deynaa? Marka waa diidnay, lama qalin walaalkiin. Marka taas reer Ingiriis qof nooga khibrad badan hadduu jiro, qaybta commentiga nagula wadaag. Anugu Yurubtaas kalaa jeedo, inta ma jeedo, laakiin waxaa ogaha waxay tahay qofka hadduu guri ku dhinto in la baarayo. Laakiin isbitaal qofka markuu ku dhinto wuxuu kaga badbaadayaa qalitaankaas oo dee inta dhan saas loo kala furanayo, because already qofka wuxuu u dhintay way ogyihiin, isbitaalku ku dhintay, dhibaatadii haysatay, treatments ku qaadanay, wixii oo dhan bay fileka qofkay ka arki karaan. Laakiin qofku markuu guri ku dhinto waxay leeyihin muxuu u dhintay, muxuu cunay. Xataa waxaa la sameeyaa baa la yidhaha sail, dhaacaan caloosha ku jiro Ilaahay noogu talagalay baa qofka laga qaada, xataa la baaraa in case biyo uu cabay ama cunto uu cunay ama wax loogu daray, example sun oo kale mi loogu daray ama mi jug la gaarsi. Adi waa fahantay soo maaha? Yani imageka waad qaadateen qofka in la kala jeexo xabadkiisa. Ilaahu noo dambi dhaaf, Ilaahu wadalay. Ilaahay nafteyda iyo naftiinaba waxaa Ilaahay uga barya gacan bani aadan Ilaahay nagu masabo. Aamiin dhaha, aamiin yaa rabbi ya Allah. Oo maray samada furantaa dhici kartee. Dhakhtarkii baaray gabadhaas ee Niisha wuxuu sheegay gabadhan in ay u dhimatay tuuray la geliyey. Sida aan ognahayna wadanka aan ku noolnahnay ee sida Maraykanka oo kale ma ahano xabada la isticmaala, annaga inta mindiyaa la isticmaala. Waa dhif iyo naadir, weli xataa ma arag, maybe inay jirto waa dhici karta, laakiin waa dhif iyo naadir qiso wadankanan joogo ka dhacda oo qof xabad lagu dilo. Badana inta mindi baa dadka lagu dilaa. So gabadhaana mindiyaa loo isticmaalay. Mindidani marka sida dhakhtarkii gabadhan baaray uu sheegay, mindida gabadhan loo isticmaalay waa mindi kitchenka laga keenay. Yacni mindiyuhu size kala leeyihiin. Dhakhaatiirta baara qof dadka dhinta, waxyaabaha takhasuskooga waxaa ka mid a qofka haddii mindi la geliya, xataa mindidii intii ay jirhkiisa quustay bay centi ahaan u cabiraan, so they can know haddii mindidani ay tahay mindi suuq laga soo gaday iyo mindi guri hadday tahay. Sababta mindida waxaa la sheegayaa Wallahu aclam, mindida guryaha aan ku haysanay inay ka dheer tahay kuwan kale banaanka laga keento. Okay, marka taqriirkaasi uu soo baxay, gabadhani marka meel halbowle ah ayaa lagu dhuftay. Waa sababta keentay in ay sidaas u qaylido, number one. Number two-na, uu dhiigeedu qulqulo laamiga. Waa fahanteen aan umaleyna. So dambi baarayaashii markay taqriirkaas ay heleen amase waraaqadii dhimashada ay reasonka dhimashada in meel halbowle ah mindidani ay ku dhacday, saas ay gabadhaani u dhimatay. Okay, so dambi baarayaashii gurigii markay baarayeen, kitchenkii bay kusoo laabteen. Waxay arkeen mindiyaasha. Marka anaga hadda guryaha aan usoo gadanayno waa daqam, waa lix xabo oo iswadato. Lixdaas xabo waa different sizes, mid weyn iyo mid yar iyo waa taqaanin badana, waa naqaana. So waxa gurigan ka maqan sadkii mindida lasoo gaday tii ugu weyneyd baaba meesha ka maqan. Daameyn mindida gabadhan loo isticmaalay inay tahay tii gurigeeda taale waaye. Haddaba dambi baare haddaan nahnay, team dambi baare haddaan horta ilmaadeere ama ani dambi baaranimo bartaaba, inkastoo dambi baaranimo inaad naqatid ay riskigeeda leedahay. Almuhim, mindida qofkan gabadhan mindida gurigeeda taalaa loo isticmaalaa idin dhahay. Daameen waxay dambi baarayaashu badanaa ay ku cabiraan markay sheekadu ay saan ee tahay lagu qiyaasaa waxay tahay qofka gabadhan dhibka u geystay ma ahan qof soo plan gareeyey inuu dilkan geysto, qof soo plan gareeyey ma ahan, tamaam? Ilaa qofka imanaya qofkan dhibaatada inuu u geysto rabo, haddii uu og yahay qofkani inuu guriga ka maqan yahay oo guriga uga soo hormaro oo mindidiisa sii qaato, uu u fadhiyo de sugayo qofkan uu rabo inuu dhibaato intuu guriga albaabka uga soo galay. Waa fahantaa umaleyna. Laakiin already hadduu qofku guriga sii joogo, qofkan la rabo in la dhibaatay hadduu guriga joogo, kan banaanka kasoo galay raba inuu qofkan dhibaatay guriga ku jira without asagoo waxba haysaninoo gacmaha saan ma soo gali karo. Waa inuu hub wataa ama xabad ama mindi, whatever ay noqoto. I hope yani imageka waa idiin saxaa umalaynaya. Daameyn gabadhaani gurigeeda mindida taale in lagu dilo macnaheeda waxaa weeye laba mid, laba mid. Kow, markay ayadiiyo ninkeedu ay restaurantga ay jireen inuu ninkani guriga soo galay, because saa idiin sheegay daaqadihi dariishaduhu saliim bay ahaayeen. Gabadhan iyo ninkeedu markay guriga ka maqnaayeen buu ninka dhibka geysta guriga soo galay waaye. Wuu sii sugayay marka parking ugu jiray intay soo galayso. Tan labaad, ixtimaalka labaada waxay tahay, midka ay tahayna gadaalaa ka ogaan doonaa, laakiin just waxaa rabaa in qisooyinka aad barataan, okay, inaa ila fahantaan aan jeclahay. Tan labaad waxay tahay in gabadhani markay guriga soo gashay kadib ay musqul aaday ama qol ay gashay. Intay musqusha ama qolka ay ku maqnay, ninkan ciyo uu albaabka iska soo furo, uu soo galo, ciyo uu galo jikada, mindida uu soo qaato. You got me? Laakiin let's say gabadhan la dhibaateynayo living roomkay kuu fadhidaa, kii dhibka rabay inuu geystana albaabku kasoo galo, waxna ma haysto, qofkiina living roomku kuu dhex fadhiya. How kamaa qofkan inta dhaaftay mindiso qofka kuma sugayo? Imageka waa hesha umaleynaa. Thank you so much. Taas macnaheedu waxaa ku qiyaasay marka dembi baarayaashu markay imageka saan, yacni dembi baarayaashu teeda kale daawade, markii qiso ee dhacdo sidaan hadda anigu idinkugu shaxda idinkugu dhigon idinkugu fasirayo, dhowr dembi baarayaal way fadhiisanayaan. Saa hadda anigu idin leeyahay, haddii saan ay noqoto saan waay, haddii saan noqonin saan waay, ee isdhahaan. Sa ani hadda idinkugu sharaxay, ayagana wax isugu sharaxaan, way imagine gareeyaan amase way sawirtaan se wax u dhaceen, way sawirtaan yaa se wax u dhaceen, Ilaahay baa ogay. Thank you. Okay, dambi baarayaasha marka hadda hoola u taalo, wax daliila ma haystaan, wax fara ma haystaan. 2006kii xaafadda ay gabadhu areada special ay joogtay camera kuma dheganeen, sida haddoo kale ma ahan. Howl dheeraa u taalo. Yaa dhibkan geystay? Waxay waayeen qof, hal qof oo markii jidka maraya ama derisa oo wax arkay waa la waayey. Laamaha amnigu marka waxay xoogga saareen inay mindidaas helaan. Waxay isweydiinaysaa say mindida ku heli karaan qofku? Maybe inuu dhibka intu geystuu magaalo kale ku tuuri karaayo. Maybe, why not? Waa dhici kartaa, waa hee, way dhici kartaa. Laamaha amniga marka waxay sameeyeen guriga xaafadaha ku dhow oo dhan iyo laamiyada ku dhow oo dhan bay galeen baaritaan. Waxay galeen raaditaan. Maxaa la raadinaya? Mindidii. Okay, Sababta laamaha amnigu ay areada xaafadda ay mindida uga raadinayaan idin sheegaa, as a dambi baare ahaan aa idin fasira. Qofka markuu qof dilo ama dhib oo geysto, qofkan horta wuu naxsan yahay. Qofka dhibka geystaa naxsan, wuu jaraynayaa. So maskaxdiisu 40% waxaa ku jiro cabsi. So maskaxdiisu xataa stable ma ahan. Waa sababta badanaa dadka ama wallet uga dhaco ama furo uga dhaco ama farahooda ay meel u taabato ama dharkooda ay markay cabaar yaro ordaanba iskaga tuuraan, waxay hayaanba ay tuuraan, ay naftaada la baxso, nafi orod bay kugu aamintaa camal. Ma fahantaa maleen? Because qofka naxdin baa ku jirto, qof noolo sidiisoo kale uu dhibaato u geystay. So maskaxdiisu ha ka sugin inay stable ay tahay 100%. Inay naqato way adag tahay. Waa i fahantaa umaleyna? So 10 days kadib markii dhacdadu ee dhacday, 10 maalmood kadib ayaa meel ka mid ah xaafadda ku dhegan xaafaddaas Wembley ay ka heleen meel bosaneer ah mindi ku taagan. Okay, magaalada London waxaa u badan roob, magaalo roob waay, ama winter ama summer ama doesn't matter, roob. Anaga magaaladan waa magaalo badanaa roob ku da'o. Okay, so basaneerkii markay mindidii kasoo qaateen, waxay ka cabsi qabeen dambibaarayaashu in farihii ku laga heli lahaa mindidaasi ay daadku dhaqay, daadka ama roobku ay ka dhaqeen mindidii. So mindidii way soo qaateen, waxay u direen DHL-ka, waxay u direen DHL-ka. Laakiin nasiib wanaag, hadda mindidaas kaliya haddii heli lahaayeen, qisadaani ma aysan xalisanteen. Laakiin meeshii mindida laga helay waxaa ku taalay camera ayaa ku taalay laamiga. Ilaahay ma aragtay, qof bani aadam markuu xaqiisa soo bandhigay waa saas, mogtahay, uu ku kashifaayo. Camera ku taalay. Cameradii sidii loo raadinayay loo raadinayay, waxaa laga helay video yar oo ah gaari baa soo socday, habeen bay ahayd weliba. Suu u socday buu istaagay, qof baa soo degay meeshii bosaneerkii inuu wax dhigay camal, gaarigii ku laabtay, gaarigii waa dhaqaaqay. Gaarigan marka clipkaas waxaa isku dayaa inaan soo dhigo ba arano inuu copyright leeyahay in kale. So I will check up. Hadduu copyright lahayn waa soo dhiga. Haddii aad ka weydaan qisadana, copyright uu leeyahay, waa ka xumayaha, raali naqda. Okay, gaariga marka taargada numberkii lama garan karo because 2006kii kamaradu tayada ay hadda leeyihiin ma aysan lahayn. Laakiin waxay ogaan karaan dembi baarayaashu modelka uu gaarigu yahay. Modelka uu gaarigu yahayna waxay ahayd Audi 4A model la dhaho. Anu kuleyta ma aqaani, laakiin qisadu say sheegayso waay. Dabcan maadaama numberkii taargadii aysan arkaynin, way ku adag tahay, laakiin still at least waxay ogyihiin colorkii gaariga iyo modelkii gaariga. Intaas waad ogaateen. Waxaa dhacday telefoonadii Faadi oo gabadha Niisha ninkeedii oo Masriga ahay telefoonkiisii in la baaro. Telefoonkiisii marka la baaray, waxaa la ogaaday inuu hal number uu iswacayeen all day long, weliba ilaa iyo wiigo ka hor inay iswacayeen. Qisaday markii gabadhan dilka ay dhacday, inta laamaha amniga lasoo wicin ama boolisku aysan dariska wicin ka horna nambarka way ismaqleen. Markii ay boolisku yimaadeen oo xaaskiisii la qaaday kadib, waa kii asaga la wacay. Laamaha amnigu markii asaga soo waceen kadibna isagana nambarkii wacay. Yani inta laamaha amniga la wicin, 99-ka inta loo wicin booliska, ilan darisku markay gabadhii qayladii arkeen waa kii wacay, sooma? Inta boolisku darisku aysan wicin ka horbo na ninkeeda Faadi baa la soo wacay. Okay, yani de ayagaa isku compare garaynay, mogta. Laamaha amniga waxay leeyihiin anaga markii nala soo wacayay saacadaas, daqiiqadaas, secondkaas ahayd. Asaga markii lasoo wacayay saacadaas, secondkaas, daqiiqadaas ahayd. Dameen Faadi baa koo lasoo wacay, kadib anaga ay dariskuna soo waceen. Asna markii nala soo wacay, intaan anagu jidka kusii jirnay baa asna qofkii uu ku celiyay telefoonka. Yani imageka waa fahantaa umalaynaa hadda. Thank you so much. Numberkii yaa leh? Waxaa iskale nin magaciisa la yiraahdo Roger Leslie oo 38 jir ah. Horta ninka Roger sawirkiisa markaan arkay iguma cusba, iguma cusba. So I think hadda ka hor ninkaa qiso aan ka hadlay inuu ku jiro.
Aaway dadkii dambi baarayaasha ahaa? Soo hela ninkaas. Qisooyinka channelka ka soo raadiya, in case haddaad aragtaan, soo arka, soo raadiya, because ninkan sawirkan bal markaad aragta Hodanay waa aragnay isoo dha dad ilamid hadday jiraan. Qiso aan hadda kahor kasoo hadlay buu sawirkiisu ku jiraa. Arono qisadan isuu ku imaaday. Please, haddaad aragtaan, mention isoo dhahaan arkay, iina soo sheega. Thank you. Ninkan waa 38 jir, wadankan isla magaaladan ku nool. Laamaha amniga agtoodana wuxuuba ka yahay caan caan dhalay andharanimo, sababtoo ah waa nin dembiye badan galay, dil geystay, kufsi geystay, dhaca geystay, xatooye geystay, wuxuusan geysanin malahan. Waxa shakiga keenay markaa ninkan iyo gabadha ninkeeda maxaa iska galay? Maxaa iska galay? Maxaase isku keeni karo? Waa su-aal meesha taalo. Waa su-aal meesha taalo. Okay, ninkii Roger waa kii koo wacay, kadib haddana Faadi soo wacay. Markii uu Roger wacay gabadha ninkeedii, waa kii haddana ku soo celiyay telefoonka maho. Markuu telefonkii ka dhigay Rogerkan hadda ninkan idiin sheegayo, markuu telefonkii ninkii ka dhigay Masriga ahay, asna wuxuu wacay nin kale. Ninka kale magaciisa waxaa la yidhahdaa Tony Emanuela, asagana 42 sano jir weeyaan. Tony Emanuela waa nin ka shaqeeyo meel night club ah oo qaybta security-ka ah, laakiin laama amniga waxay soo ogaadeen same model iyo same color gaari ah inuu Tony Emanuela uu wato. Ha, waxbaa isfurfuraya kuleeto. Dabcan isla markiiba Roger iyo Tony, wiilkan gaarigiisu u egyahay gaariga, waa lasoo qabtay, waxaana loo wacay interview. Tony marka wiilkan kale ee Emanuela, Tony Emanuela, uu gaarigiisa marka la helayo waa 6 bilood kadib. Hadda fiiriya, after 6 month weeyaan waxaa lasoo qabanayo Tonygan kan gaariga leh wato oo gaarigii meeshii mindida dhigay u ekaa wiilkan wato. After 6 month markii gabadha dhimatay, 6 bilood kadib oo soo after 6 month weeyaan waxaa lasoo helayaa, just to make it clear for you guys. Okay, interview waxaa lagu yidhi videogii baa la tusay, kole aan idiin soo dhigi doono ama se dee hadduu copyright leeyahin aan soo dhigi karin. Wuu baqay marka, wuxuu yidhi: "Waa run, gaarigan waa gaarigayga, anaa meeshaas dhigay, anagaa meeshaas maray, laakiin qofaa ila socday, laakiin aan ma sheegi karin, waa cabsanay ilay dilo ma rabi, waa lay dilaa." Dabcan laamaha amnigu xoog bay saareen, pressure bay ku saareen mararka qaar oo xoog baad force bay dadka u isticmaalayaan laamaha amnigu. So wuxuu yidhi gaariga waxaa ila saarnaa nin magaciisa la yidhaahdo Jason Jones. Waa ninkii misaad, waa ninkii afaraad, nin afaraada kusoo biiray, because kow waa ninkii gabadha qabay, laba waa Roger ninkii soo wacay, three waa ninkii gaariga watay oo Tony, afarna waa kan Jones, Jason Jones, 36 jirka ah. Daameen qisadan afar rag baa eedeysana ku ah. Ninkaasaa ila socday buu yidhi. Haye, warkana sii. Kan marka afaraad ee Jason Jones la leeyahay, asagana waa caan caan dhalay. Hadda ka hor waxaa lagu eedeeyey xatooyo iyo kufsi, laakiin dil muusan geysanin. Marar badanna uu galay jeelka, uuna kasoo baxay. Daameen laba ragaa meesha caan caan dhalay ka ah, kii kow ay wiilka gabadha qabay iswacayeen iyo kan hadda dambe, laakiin kan gaariga wato dambi weli ma gelin oo eedeysana nina hadda ka hor dambi lagu oogay maahan, waa clear recordkiisu. Okay, wuxuu yidhi ninkan ugu dambeeya Jason oo 36 jirka baa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, "Hawl baan soo fulinayaa, gaarigaaga u baahanahay ee soo baxa." Gaarigaygaan soo qaatay buu yidhi. Marka ninkan kale gaarina ma haysto, laysna ma haysto. Waa soo baxnay buu yidhi, waa soo raacay guriga Niisha buu igu yidhi buu yidhi, "Halkan ii istaaji." Waanu istaajiyey buu yidhi. Wuxuuna igu yidhi, "Ha iga tegina, isug." Gurigii buu galay buu yidhi. Daameen furuu watay, wuxuu watay hee furo. Gurigii buu galay buu yidhi. Gurigii markuu galay cabaar kadibna Niishaa kasoo daba gashay. Waa anigii idin lahaa ma dhici karto qof gacmihiisu maran yihiin oo dil u socda inuu guriga kaaga soo hormaro iyo in markuu qofku yaro seexda ama musqul uu galo looga faa'iidaysto lasoo gala maahane. Almuhim, gabadhii baa kasoo daba gashay buu yidhi.
Gabadhii markay kasoo daba gashay, daqiiqado yar kadibna qayladii adduunka baa ka dhacday buu yidhi. Daamin albaabkii labada qof isaga hor imaadeen. Mindidii buu geliyey buu yidhi. Gabadhii qayladeedii wuu soo baxay buu yidhi. Orodkii uu soo orday asoo wada dhiiga buu igu yidhi, "Dhaqaaji, dhaqaaji, dhaqaaji." Markaan dhaqaajinay, cabaaraan socono, meeshii boosaneerkii mindida laga helayay baa mindidii gelinay buu yidhi. Waana kasii tagnay. Waxaan isdhahaynay dee daad baa qaaday amase dee cid arkaysaba mala de ileen waxay u jirtaa almost 7 mile meel u jirta waa waxa mindida laga helayo. Xaafadda Wembley dhanba ma xaafad ku dheganaa laga helay. Waa iska soconay buu yidhi. Ninkan marka dilka geystay, wuxuu yidhi, isla markiiba wuxuu wacay Roger. Roger marka waa ninkii kale. Roger markuu telefonka ka dhigay, Roger marka waa ka Faadi wacaya. Waa fahantaa malaynaya. Okay, markaasaa Roger wuxuu ku yidhi buu yidhi, "Aawe lacagtii, ma soo qaaday?" Dameen gabadhan markii la dilayay lacag baa guriga taalay. Waxaa la rabay gabadhan markuu dilay kadib inuu lacagtaasna soo qaado, uu iska soo baxo. Wuxuu yidhi waa soo qaadi kari waaye, sababtoo ah way qayliday, xoog bay u qayliday. Bas telefonkii iska dhigay buu yidhi. Gaarigii telefon markaas ka tuuray buu yidhi, mindidii aan tuurnay asagii gurigiisaan geeyay buu yidhi. Gurigiisu igaga degay. Gaariga iska soo dhaq baa liigu yidhi, lacagtaadan anaga ku habaysanayne. Tamaam, okay. Halkaas dambiilaha koowaad yaa waaye? Ninkii gabadha qabay. Ninkii gabadha qabay markii lasii dabagalay, waxaaba la ogaadayba inuu qiso jacayl ah oo loo oyn doono, oo sidii qisadii leey Qays iyo Leyla camal ah, ay kala dhexayso gabar la dhaho Nuura, ay isku yaqaaneen back home, wadanka Masar isku yaqaaneen, ayadana Masriyad ah. Yacni ninkii naagina adeertii rabaa inuu xabadka iska saaro. Waa fahanteen maleyna. Okay, waxaana lasii ogaaday Niisha ninkeeda, ninkan Faadiya Masriga ah, in lagu leeyahay lacag u dhiganta 100,000 oo pound, oo lacagta wadanka Ingiriiska ah. 100,000 oo pound waa lacag badan, sababtoo ah anaga 100-ka dollar waa 76. 100-ka dollar lacagteena markaan $100 aad diray, sidoo kale example, 82, 86, 78, 76, laakiin 100-ka dollar exchange aan waa £76. Okay, so almost 140,000, 100 dhowr iyo 30,000 dollar lacag u dhiganta waay. Almuhim, ayaa ninkan deyn lagu lahaa. Waxaana lasii ogaaday, laamaha amnigu ogaadeen, in gabadhan inta la dilin 3 bilood keliya ka hor ay isu soo qortay life insurance. Waa meeshii waraabuhu ku cunay gaaladaani. Okay, life insurancekeeda haddii ay dhimato in uu qaadan doono ninkeedu £350,000 oo pound, poundka wadankan waa almost half million dollar lacag u dhiganto waay. Ninkan wuxuu rabay gabadhan inuu isdhaafiyo, lacagtaana xabad ka saarto, in adeertiina xabad ka saarto, deynta iska bixi, kasta kalena uu Masar la tago haddii Ilaahay ku idmaayo. Koleyto Faadi wuxuu soo bixi doonaa mar dhow. Markaanu Faadiyo wax qalada ma sameyni walaalo, hadduu Ilaahay ku idmayo. In case lagu fasiro anigu waxaad samaysay leen soo dhigay. Okay, storyteller la ahay naga dhiiqa marabka imaadeen hadduu Ilaahay ku idmaayo. Ninkan marka waxaa lasoo xiray 28-kii May 2008-kii. Qisadaana waxay dhacday, saan idiin soo sheegay, 2006-kii, yani 2 sano kadib waayo almost. Tommy maxkamadeyntoodii, maxkamad waxaa xukmiday 28-kii May 2008-kii. Tommy oo ninkii gaariga waday waxaa laga yidhi asaga beri baa tahay, iska bax adeerka Cali, because hadduu asaga hadli lahayn waxaan oo dhanba lama ogaadeen. Fadi Nasri oo ninkii gabadha qabay ah, oo waxaanoo dhan ka dambeeyey, oo asaga raggan lacagta siiyey, waxaa lagu xukumay jeel abadi, laakiin uu rafcaan qaadan karo, miseba laga yaabo inuu soo bixi karo markay taariikhdu tahay 2028-da. Marka waxay u badan tahay Faadi inuu soo bixi doono 5 sano kadib hadduu Ilaahay yidhaahdo. Roger oo ninkeed Ilaahay sawirkiisu iguma cusuba, asagana waxaa lagu xukumay 18 sano. 2026 kusoo baxay, sideed 3 sano kadib, 3 years kadib hadduu Ilaah yidhaahdo. Jason oo ninkii gabadhan dilayna, asagana jeel abadi ayaa lagu xukumay 20 sano ah, oo isagana 2026-ka, 2029-ka ayuu soo bixi doonaa sida la sheegayo waaye. Qisadeena maanta inta ayay ku eg tahay.
Kolleyta anigu raggaas waxaan leeyahay, anigu maadaree qisoleen soo bandhigay, shaqayskuma lihin. 100 mitir dib nooga dega, 100 mile dib nooga dega hadduu Ilaahay ku idmaayo. War dee waa ii jeedin gabadhiina waa cabsatay. Hadduu Ilaahay kuu rooyahay, videogan xaqiisa hala siiyo, hala share gar, like hala saar, subscribe, comment waa dhankiina. Koleyto xaaladuhu waa cabsi cabsi weeye. Insha Allah, insha Allah, Ilaahay baana xijaabay, waanu xijaabanaa, waanuna isquraan saari doonaa hadduu Ilaahay ku idmahayo. Intaasna kaftan waaye. Intaan ka kulmayno videoga video lamida, waxaa idinkaga tegaya ana walaashin Hodane. Fi amaanillah.